Dadka Soomaalida waxay ogahaysiin annagu dadkan gobolkan degan Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaana la yidhaahaa. Abgaal Galmudug raggaa jira, ragna halkaana waxaa degan Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe. Qor inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Cabdalla Caroone ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda cadna laga leexiyo. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? 30,000 muu ka badan yahay? Jufa yaro oo Abgaal ka mid ahaa haddii qorhood qaataan ii sheeg, Cabdalla Caroone aa ku aada. Cabdalla Caroone ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda cadna laga leexiyo. Nimankooda Abgaalna waa in laga takhaluso. Dadkoodana weliba waxaan leenahay dadka oo soo wada Shabaabka oo Abgaala oo Shabaabka hogaamiyaha ha ka joogaano, ha ka waantoobaan. Haddii kale hoosaa la isula degaha. Ninka raba ha fahma, haddii kale amii kale iska dhaaf, hoosaa la isula degaha haddaa cesho weysiin dadka oo hor jooga Shabaabka. Taliya Odawaaw soo bax, Aadabaalka soo bax, Cali Gudu carabka saaro. Nimanka dagaalamaya Macawisleydahay ayaan dhaweed qor qarame, hala qarameeyo, u gudbi madaxweynaha, hala qarameeyo. Tuulo kastoo Abgaal joogana ha ka dagaalamaano. Abgaalo idinkana waxaa idin leeyahay tuuladiinna ninka tuuladiisa Shabaabka soo gala usay u taala ha xurayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanaantidii kadib, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka oo ka soco oo dalka beryahan ka socotay, dagaaladii oo u badan dagaal oo qawaaribta lagula jiro. Dagaal waxaa ognahay guud ahaan geyga Soomaaliya dagaala ka socdo oo lagula dagaalamaya cadowga Soomaaliya ee Al-Shabaab. Dagaalkaasi wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Jubbaland, wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed, wuxuu ka socdaa Galmudug, wuxuu ka socdaa Hirshabeelle, intaasuu ka socdaa. Caasimadda intaan ahayn ayuu ka socdaa. Inta kula jirtana waa ku ammaanayaa cid dagaalka ay kula jiraan cadowga Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo calooshood ushaqaystayaasha kusoo duula dalkayna. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, gaar ahaan uga hadlo, maadaama dadka Soomaaliyeed kulligood iyo kuwa aan ku matelo kursiga ee gobolka Shabeellada Dhexe amba Hirshabeelle su'aalo badan ayna weydiihayaan maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsan dagaalka dalka ka socda. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dagaalka iyo xaaladda dalka ku jira iyo waxa qaldan iyo waxa saxan iyo sababta dagaalka tiisa oo u socdo iyo meesha uu ka socdo iyo meesha uu ka soco weysaya. Waxaan ognahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in uu tuuto xirtay oo aaday aagaga dagaalka Moqokori, Aadan Yabaal, Cadale, meel kasta uu tegay, wax kasta uu sameeyey dagaalka oo ka hadlay. Waxaan ognahay dagaalka in ciidamada qalabka sida guud ahaan ay ku jiraan dagaalka, waana ku ammaanaynaa dagaalka ay kula jiraan cadowga. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadlo dagaalka cadowga lagula jiro. Cadow haddaad la dirirayso, wax la yaqaan waaye, wax dhiba ma laha. Dagaalka marka gaar ahaan hadda Hirshabeelle ka socdo waa sii kala qaadayaahe. Hirshabeelle horta laba gobolay ahayd, sida aa ogtihiin. Labadii gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhex uu ahay. Hiiraan, heer Hiiraan waa ku ammaanaya dagaalka ay khawaarijta kula jiraan ay si caloolo u galeen gobolka Shabeellada Dhexe oo meelo 2 sano iyo bar ka hor laga xoreeyey cadowga, Cali Guduud, afarta tuulo, aadan maxay ahayd dhulkaas oo Shabaabkiyaa soo galay ilaa hadda waa joogaan la dhahay, laga xoreeyey ay kusoo laabteen la dhahay. Inaan ka hadlo horta dagaalka dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inay ogaadaan dagaal sidiisaba marka meel loo aado. Anaga nin sargaalaan ahay, dagaalkana waa garanayaa waana aqaanaa. Iyo howl kastoo la wadaba waxay leedahay ammaan iyo eed. Sidaa ogtihiin, eed bannaanka timiday oo ilaa hadda la haayo dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Markaan imaado gobolka Shabeellada Dhexe, Ay degan yihiin dadkan kursiga ku matalo gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ka socdo qaladkiisa raba inaan ka hadlo, si fiican uga hadlo. Gobolka Shabeellada Dhexe qaladkiisa iyo dagaalka ka socdo, dhabarka ninka ka jibiyey ee baabi'iyey ee gobolkan horta Hiiraan la degay ee Hirshabeelle la degay waa Cali Guudlaawe. Horena waa uga hadla Cali Guudlaawe ayaan hore inaan ka hadlaa ogtihiin. Marka dadka islaayhayeen oo dadka iswada lahayeen oo Abgaal Ismaan iswada dilayeen oo la iswada dilaye, waa ka hadla arrintaas. Waa haddana isaga nimid, waa ii yimiday, waa ka hadalnay. Ninoo garabaan ku ah haddaa shaqayhaysaan ku yidhi, haddaana shaqayhayna ma kuu noqon doono garab. Aniga sideydaba shaqadaan taageeraa ee qofta waxqabadkeeda. Anigu qof ma taageero, qof aan taageerayo oo iska taageersanahayna ma jirto, laakiin cidda shaqayhaysa ee mas-uuliyadday qaadatay u dhaaratay u shaqaynaysa garabaan u ah. Waa ku ballannay, dhulkaanaan keenay halkan, waa ku xambaarnay, waa soo dhoweynay, meeshiisu kasii wata waxqabad yardiisii, baabi'iisii, isku diristii dadka Al-Shabaabka. Hadda aan kuu sheegayo, madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeya, waxaan maqalkeeda hayaa inuu yidhi gobolka Shabeellada Dhexe heer Hiiraan markuu u geli waayey iska difaaceen oo siyaasadiisa iyo waxa uu meesha ka wado, ninka asaga ku xigay Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaan ku ammaanayaa jiifkii walwaca jiifkii uu Jowhar iska jiifi jiray inuu ka tegay, Cabdicasiis iska joogi jiray inuu ka tegay, inuu ciddiisa u tegey, inuu dhiirigelin ugu tegey, inuu maxay ahaaday garab istaagay, inuu dagaalka kula jiro, inuu maalin dhaweeta Aaday Baal uu kasoo hadlayo, inuu dadkii wiray oo Xawaadle inta uu hor joogo qolada Aboorey meesha la yidhaha ka dagaalanto Xawaadlaha u badan ee heer Hiiraanow, aad aad u ammaanantihiin, garabaan idinkugu naha, waan idinku ammaanaynaa, waxaana mudantihiin in idinku amaalmariyo. Hiiraan mahaasaan ugu sinaha, waa kusoo laaban doonaa Hiiraan, ma dhaafaye. Waxaan maha Shabeellada Dhexe, madaxweynaha Cali Guudlaawe, aniga xaaduulaa maanta gobolkan haddaan ka dagaali karo ma ka dagaali karo. Anaa madaxweynaha saa loo dagaala huliyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, dadka maamulada ka ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ma kaala qayb qaadan karaan because of asaga. Asaga ayaa qof walba warkiisa kugu soo qaadaysa. Saraakiisha lasoo diraa ma dagaalami karto. Taliyihii qaashaayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aad ugu ammaanaya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halganka iyo dagaalka uu ku jiro asaga iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaantood oo ragga ku dagaalamaya dhulkan iyo saraakiisha la jirta kulligood dhinaca aaday baa loo ammaanayaa. Taliyihii xoogga dalka ee ahayd markuu aagga yimaado in aagga uu holaca ka kaco, la yaabo, ummadda ay yaabto, ayaa maanta furunta leenka ku jira bil 30-keed, waxna waa laga bedeli layahay. Waxaa laga soo baxay Aaday Baal, Alkowsara la yimid, Cali Axmedaa lasoo maray, dhulkaas jeexa lasoo jeexjeexay. Cali Guudlaawe oo Cadala fadho oo madaxweyne qaranka la jira weliba oo Cadala fadhiya ayaa la qabsaday tuuladii Cali Guudlaawe oo weliba si qaas uga soo jeedo Cali Guduud. Yaa waxaas loo sheega? Cali Guduud Shabaab marka ugu xoog badnay ma Shabaab hadda Shabaab xoog lahaa jira ay kibirsanaayeen, ay ajnabi iyo wax walba iskula jira. Cali Guduud raggii weeraray ee dagaalka ka galan qayb ka ahay, xabaddaa nagu dhex martay, waana la ogaay. Ayukana waa ogyihiin, Shabaabna waa ogyihiin, annagana waa ognahay, waxtarkoodana waa ogyihiin. Intay ka keeneen xooggaas ay ku qabsayaan madaxweyne fadhiya meesha, madaxweyne qaranka fadhiya Cadale, madaxweyne isadkan la jiro, weli waxba la iskama weydiin. Waxaa lee sheegay inuu yiri gobolka aniga Shabeellada Dhexe lagu sinay, maadaama Hiiraan macnaha lagugu sini waayo, waa in Shabeellada Dhexe Cali lagugu sini ma. Madaxweynaha maxaan rabaa markaa inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waa mahadsantahay dadaalkaaga iyo sida aad macnaha dagaalka ku wado, laakiin dagaalka Cali Guudlaawe xambad kuu tari maa adoo soo madaxtooyada hadda kugula sawiran usuga iyo ninka la yidhaaha Qoorqooran arkayay in uu saddex nin kugu noqdo ceeb iyo waxbaan wax tarinaa kaga soo kordhaya. Xambadu kuu taraa male la socodkiisa ilaa camaamadiisa waxa ahayn ma wata. Cali gobolka Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedaa, waa nin Abgaal Ismaana, maanta gobolkuu joogaa. Hiiraan marka hore tagta waa og tahay, tigistoodana ku madarsane waa ka neefsadeen, waana ku guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Qawaarijtana sidaa aragtay is ula dagaalamayaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa Jubbaland iyo Puntland aa xogay wax dhina idinka dhex jiraan ee Cali hadday wax kaasii dhex jiraan, yaa Xasan dadka u kala raacdiyaa lagu leeyahay meel iska dhig. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan kugula talihaa gobolka iyo degmooyinka ragga joogo inaad ku baawar garayso.
Ay ka shaqeeyaan ayaga inta maamul loo dhan yahay looga dhisaya Hirshabelle. Haddayna taas dhicin ee Cali Guudlaawe ay hoos tagaan, waxaad arki doontaa meeshay hadda joogto meelka sii xun usoo gobolkan joogo, cadowgana uu caasimadda aad ugu soo dhawaado. Waa iga talo, iga talo waaye warkaas. Dad baanaa hoos ugu sheegay, waa isku dayay naftigaga inaan hoos kugu sheegay, waa kugu sheegi waaye, koraan u sheegaya marka si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan gobolkan wax ka jira. Dadka Soomaaliyeed waxay ogahaysiin annagu dadkan gobolkan degan Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaana la yidhaahaa. Abgaal Galmudug raggaa jiro, ragna halkaana waxaa degan Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe. Qora inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? 30,000 muu ka badan yahay? Jufa yaro oo Abgaal ka mid ahaa haddii qorhood qaataan ii sheeg, Cabdalla Caruuna ku aada. Cabdalla Caruuni ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda cadna laga leexiyo, hadalka cadna la dhaafiyo ayaa ku filan. Qor inay u qaataan kuma ma raba Abgaal Ismaan. Haddii ay cawad inay aadaan ay rabaan, ogaadha, lugtay ku dili karaan. Horta ummadda Soomaliya taasay ogaato. Abgaalka waxaan leeyahay marka Shabeellada Dhex joogo, Abgaalow, cadowga iska sifeeyo. Cali Guudlaawe waxa uu noo haya lama arko, waxba nooma qabto. Maamulkiisa isbaarada taala Ceel Caddaa ka soo hirta, Ceel Cadda checkpointiga yaallo dhaqaalaha looga qaada baabuurta waddada maraysaa ka soo hirta. Iyadana waxaan ku taliyaa in laga joojiyo meeshaas lacagta uu ku qaadayo, ilaa qasandiisay ku dhacdaa, gurigiisa u dhigtaa, waa barkadaa, wax walba ku suubiyaa. Qofna jidna laguma dhiso, dhaawacna dagaalkana laguma galo, maxay ahaaday, dhaqaalana, maxay ahayd, caafimaadna loogama shaqeeyo, amnina loogama shaqeeyo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal gobolkana waa baahan yihiin, ma shaqay karaan, waxna ma weydii karaan ilaa haddii hallaha xilka ka qaadaa. Degmada Warshiikh ee hadda aan ku sugana ee maxay ahaaday ka madax bannaan gobolka oo maxay ahaaday laba kala dhisay oo dad la doortay ay joogaan, kontarool ma dhigan karaan ay ku baarayaan dadka tarasadka maraya inay wax dhin uga qaataan, gudahoodana canshuur ka qaataan ma qaadan karaan. Qasnada Cali Guudlaabay ku dhacaysaa, Cali Guudlaawe wiilkiisaa fadhiya meesha, qasnadiisay ku dhacaysaa, jeebkiisiina ku dhacaysaa, meeshaasayna ka baxaysaa dhaqaalaha kontaroolkaas waxa yaallo kontaroolkaas. Marka waxaan ku talayaa, maadaama aan cid loogu shaqeeya jirin, dhaqaalaha dowladdana uu yahay in loogu shaqeeyo ummadda, canshuurta laga qaada inay dadka ku noqoto, waxaan ku talihaa in la joojiyo, ay degmooyinka qaataan canshuurtooda gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal maamulka gobolka ay qaataan canshuurtooda, dagaalkan ay ku galaan, shidaalna ay ka dhigtaan. Xilliga hore dadka waa islaa jireen oo qabaa'il isu jiri shabaabka intuu soo noqon ka hor dadkan hala kala celiyo, lama kala celiyayo, gurigiisu ka jiifa jiro, Ilaahay ugu. Marka ma ahan inaan Cali mucaarad ku ahay, ma ahan inaan Cali diidanahay, ma ahan inaan Cali Guudlaawe aan macnaha aan aniga hadda maanta mucaarad ku ahay. Cali Guudlaawe waa walaalkay, waa nin madaxa, laakiin waxa wax jiraan sheega aniga, cid aan waxa jira inaan sheega ugu hibaysaana ma jiro. Waxa jiraan sheega, Ilaahay yaa igu og. Madaxweynaha federaalka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxba beesha caalamka inaa adig iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isla socotin iyo idin arkayna, Cali Guudlaawe meesha ka saar maamulkiisa. Haddaadan ka saarin meesha oon bannaanka usoo rogsanin oo gobolkan inay dadka dhistaan, ay dadka iskale ilaa ay ka dhistaan, ay gobolkan oo asaga dhaqaale wax dhinoo ka soo baxay walba checkpointigaas waayo oo isuga qaadan, degmooyinkana aad toos adiga ula shaqaynin iyo gobolka ay Cali hoos tagaan, meeshay maanta joogto meel kasii xun idoo joogta arki doontaa. Waana kuu sheegaa beesha caalamka iyo wadamada saaxiibada aan naho, walaalaha aan nahay ee taageero Soomaaliya, waxaan leeyahay Cali waa tegey, ogaadha, wax uu yahay lama arkay, ogaadha, waa dhaciyey, ogaadha. Gobolka Shabeellada Dhexe uu kusoo heray checkpointiga Ceel Cabdibisowna ugu soo heray, dhaqaalahaas uu qaataa maanta mana la dagaali kara, nin dagaalama kara ma jiro. Ciidamada qalabka sidaan dagaalami karin because asagaana ii sheeg ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay anaa Hirshabeelle ka madaxa ayaa lay warsaa, saa lagu warsaa. Cali madaa qofku warsee, xaa lagu warsaa? Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan, dagaal uu ku jira xataa ismari. Dinkan waa sheex darro, waa sharaf darro, waa burbur siyaasadeed, waa burbur qaraabanimo, waa burbur ahalnimo. Marka Xawaadle iyo Heriran haddii iska soo kaa celishin, annaga Abgaal isma waxaan uga baaqan inay iska kaa celiyaan. Degmada Cadal waa inay canshuurteeda qaadato, Mahadaay waa inay qaadato, Aadan Yabaalna waa inay qaadato, Warsheeqna waa inay qaadato, Balcadna waa inay qaadato. Taas waxay ka dhigan tahay marka, waxay ka dhigan tahay dadka inay asaga ka madax bannaanadaan ilaa laga helayo. Waxa uu halgamaya marka inaan markaan ka hadlo oo siyaasiin uu ka hadlaya Cali Guudlaawe uu halgamaya.
Cali Guudlaawe wuxuu rabaa waddanka maadaama doorasho qof uu cod aada la yidhi in la waayo, maadaama uu Shabaab soo riixa meesha, saasna ay caalamka u arkaan in macnaha culeys ka jiro Soomaaliya oo culeys uu yimid oon la aadi karin qof cod. Dastuurkii aan ku guda jirnay oo afar cutubo ka mid a aan la baasgareeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu maxay ahayd xaqa u lahay in uu ka shaqeeyo arrinkaas, kana shaqaynay. Baarlamankan ay ku mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen. Waxaa ogtihiin afar cutub oo ka mid a oo ugu muhiimsaneed aad waa la baasgareeyey, inta kalena waa taagantaha, weli waa qalan yahay dastuurka. Kii hore oo kumeelgaarka ayaana dhigaya in ay Baarlamaanka Federaalka uu arrintan ku shaqa leeyahay ou dhigo oo bedelo oo dastuurka dhammaystiro. Guud ahaan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen waddanka dastuurkiisoo dhammaystirnayn inuusan waxba qaban karin. Marka dastuurka in la dhammaystiro inuu muhiim tahay ee lafdhabar u tahay dalka waa la isla wada qaatay. Musharaxiinta dalka ka hadasha kasoo musharaxa kasoo naqatay iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guuleystay inta arrinkaas waa wada qireen, annagana waa soo dhoweynay taas. Sidaas darteed dastuurkii waa ku dhiiraneen baarlamaanka 11aad oon ka mid ahay, waana ka bedeleen, waana dhex galeen, waana qalan yahay. Afar cutubo ka midana waa muhiim ahaydna aad waa la baasgariyey, inta kalena waa lagu guda jiraa, taasoo ay ka dhigan tahay waddanka dastuur hadduu yeesho in dadka Soomaaliyeed ay qoftay rabaan, ay cidday rabaan ay la macaamilayaan, ayna doorahayaan, adduunyadana ay dalka Soomaaliya ay dal madax bannaan, cunaqabateyn tuubka laga qaaday, deymo badan laga cafiyey, dhammaystiran uu naqahaya dalka. Taasina waa socotay, waana ku guulaysanay shabaabka inay waddanka soo qabsadaan. Marka walaalkayga Caliga wuxuu door bidaya asagu waddanka Shabaab inay la wada wareegayin, waa ogyahay. Biyo isku ooda jowro ku dhex jira, wuxuu ku falaana ma jirto, biyahaasoo ku dhex jiryaa. Biyahaas markaa wuxuu isleeyahay diyaarad inta lagu soo baxo dadka isa soo qor adiga. Marka number one madaxweynaha maxay ahaaday dadkii xildhibaanka kaa soo dooran lahay soo qoro, sidii ayaantii dhaweed oo madaxweyne kusoo noqday. Kan kugu xiga soo qoro oo madaxweyne ku-xigeenka soo qoro, adiga isa soo qor, saas madaxweyne kusoo noqo. Ma ku naqaysid Caliyow, geedkan oo hoosta ka fadhaa isku qora. Hadda aad isqorto, anaa hadda sheegaya dadka Soomaalida u sheegay, anana waa isqoraa. Waxaana ku talaa in shaqada lagaa fadhiisay hadda, hadhowna doorasho haddaa kusoo baxda dad xukun Hiiran Hirshabelle, laakiin ma isqoraysid. Taasoo ka rabiyaa horta ogaadha. Maxaa soo hera Abgaal Ismaan? Abgaal Ismaan sibi Wacbuud Abgaal herta Abgaal Wacbuud Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe u degaa. Daa'uudna masame gooftooda iyo Runirgood iyo dhulkaas Cadaanlixi dowladduna mana qabanin, welina laguma nagaanin. Meelaha la nageeyey sida Aadan Yabaal iyo Cali Guduud iyo oo lagu mintiday oo ciidanka xoogga iyo dalka ay qabteen oo Macaawisley laga abaabulay namaahan, mana la qaban dhulkaas. Walow dhinacan Daarunicma ragaan aad u jeclahay oo Daa'uuda ay ka dagaalameen oo hogaamihaya saaxiibkay Cabdi Taaku Odaxow, ninkaas oo weli aanan wax mushaarana qaadanin, wax amaalana helin, asaga iyo raggii la dagaalamay ayna ahaaday in la dallacsiiyo lana qarameeyo asagii macaawisladiisa, lana dhiirigeliyo meelaha dowladda federaalka ee layacdayna ka mid tahay. Dadka noocaasa in ishaga laga tago oo duurka lagu daadiyo, kuwii macaawisleha ku dagaalano dhulka ku xoreynana duurkaa lagu daadisa because Cali Guudlaawe. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, dadka dagaalamaya ee soo majeestayaasha ee dagaalamayo qaramay, nin kastana wax qabadkiisa ku qaramay, kaan wax qabayna ka tag. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, taliye, dalkaa u dhalatay, gobolkaa u dhalatay, weliba khaasatan waa gobolkaa ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, dadkuna waa dadkaaga, waana Abgaal Ismaan, waa nimanka aday walaalaha ahaayeen. Nin Abgaal Ismaan oo tuuladiisu xoraysan karna ma jiro. Urur, laba urur, saddex urur, 75,000 oo isgareen baasgarayne aaween 40,000 militariga ahay. Halkan kuwaan la sheegaya jufo Abgaal ka mid ah aa raacday karta 50,000 haddii xatay oo Shabaab oo sheegaysa waxay galaan lama arko. Nimankooda Abgaalna waa in laga takhaluso, dadkoodana weliba waxaan leenahay dadka oo soo wada Shabaabka oo Abgaala oo Shabaabka hogaamiyaha ha ka joogaano, ha ka waantoobaan. Haddii kale hoosaa la isula degaha. Ninka raba ha fahmo, haddii kale amii kale iska dhaaf, hoosaa la isula degaha haddaa cesho weysiin dadka oo hor jooga Shabaabka. Taliya Odawaaw soo bax, Aadabaalka soo bax, Cali Gudo carabka saaro. Nimanka dagaalamaya macawisleydahay ayaan dhaweed qor qarame, hala qaramay u gudbi madaxweynaha, hala qarameeyo. Tuulo kastoo Abgaal joogana ha ka dagaalamaano. Abgaalo idinkana waxaa idin leeyahay tuuladiinna ninka tuuladiisa Shabaabka soo gala usay u taalaa ha xoreyso, dhibkana ha la joojiyo.
Ninkan tuhunka dadka kale galaya isku diraya inta waxay gobolka aniga halay dhaafa, anaa ka dagaalamaya. Cali, uma dagaalamaysid adiga, ma ka dagaalamaysid. Waxa ahayd noo ku fashilantay. Raalli lahaa walaalkayga. Checkpointiga Ceel Caddaa yaallo mana sii aalayo, waa in laga qaado meesha. Degmada Warshiikh golo deegaan leedahay, cashuurteeda inay qaadato waaye. Transitka maraya waa inay waxay sharciga ugu bannaaya waa inay ka qaadato. Kontarool la dhigay, isbaara u baxaysa aan dhigaynay dhen isbaara ha dhiganaa tiri. Isbaara maan, waa kontarool shaqay u leeyihiin. Raagaceel waa in la dhigo, waa in la dhigo meesha la Cadale. Waa in degmooyinka kulligood ay kontaroolada dhigtaan ee maamulkooda awood yeeshaan, dhaqaalana soo galo. Dhaqaalaha adig ku aadayo adag gurigaaga dhigaysana la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa lacagta sayna bixinin ilaa cid wax lagu qabta lama arko oo lagu baxsha Cadale. Waa duntay Hirshabelle, waa duntay. Af buuxan kulle waa tagtay. Madaxweyne Cali Guudlaawe kaligiis waaye. Markuu madaxtooyada kula laafiyohayna waxba kuma soo kordhihayo. La tacaamul kuwa kale oo jira gobollada kale, la tacaamul Dani, Jubbaland iyo Puntland waa walaalaha. Shalna markaad joogto waa wada shaqeeyeysiin. Haddana waxay idinka qaldaneed sida saan maa loo wadaa mase saanaa loo wadaa, ka hadla. Soomaaliyaa tihiin dadka ayagana waxaan ugu baaqaya inay soo dhoweeyaan madaxweynaha hadalkiisa, la wada hadlo, meel laiskugu keeno dadka Soomaaliyeed, waddanka noola ilaaliyo, waddanka inuusan burburin. Puntland xabadda ka socotaan ammaanaya iyo siday u dagaalamayaan ragga ciidamada Puntland iyo dadka deegaanka Puntland. Jubbaland sidoo kale, cid kastee la dagaalamaysa Shabaab sidoo kale. Hadalkayga marka waa dheeryahay. Dadka waxaan rabaa marka inaan u sheego Shabeellada Dhexe waxaa ka jira xeeyiina ayaantaan liigu daldalayo. Xawaadle waa ka quwad waxa waaye, waa ognaa, laakiin kuwaan aad arki doontiin hadday kacaan. Abgaalo waa idin hadlaya maanta. Gabartaadii goofkaaga inamaan la aqaanin 15 sano ay Cali Guduud haysteen nimanku ay Aadan Yabaal dhulkaas. Maanta haddii lagu soo celiyo cunugii yarka iyo ninka dhashay 15 sano u jiraa. Wiilasha anagu tagna Cali Guduud iyo maalinka horreeyey iyo markaa aan dhex marayn iyo waana islaami waayen ilaa waxayba noo qabaan gaalo. Warka Shabaabay aaminsanaayeen iyo waxa Shabaab dhahayo. Hadda hadday sii qabsaanay 10 kala sii haystaan amba 20 sano waa deganaa jira Abgaal Ismaan dhulkaana liliyo. Intaas ogaadha. Cadow waa idinnaha, garabkaan idinnaha, garabaan idinnaha. Walaalkayga Caligana raalli ha ahaado, raalli ha ahaado. Isa soo qori maysid Cali. Xanuunka doorashada waa inaa aragto. Kursigan ku fadhiyo xanuunkan ku soo maray waa inaa aragto. Haddaa doorasho rabta aaso, ha kursigaa rabtana u tartam. Waddankan ka dhici maya qof isqorayso. Waxaad qabatana waa loo jeedaa, walaxaad qabata male, ebir waxaad qabata male. Intaasaan kaa aamusnay. Inaana marka kaa aamusnaanin waxaa i tusaysa dadka Soomaaliyeed ee na fiirsanaya aan u doorannahay inaan ka hadalna kaxa ka jira. Ma aha inaan kula dagaashanahay, waxbana kulama dagaashani. Saaxiibkayaa tahay, saaxiibaanna waxba kuuma qabo, laakiin waxay jiraan sheega. Warkayga ciddii wax ka bedeli kartaa jirta. Marka ha ahaato dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ha ahaato, ha ahaadaana beesha caalamka, walaalaha dowladaha deriska nala eh, kullaha loo soo diro gobolkan dad wixii ka jira Hirshabeelle inay been tahay, in runtaa warkayga waa tagtay, waa ku daysa. Haddousan madaxweynaha federaalka uuna go'aan ka gaarin uuna maamulka degmooyinka iyo gobolka Shabeellada Dhexe, heer Hiiraan waa fiican yihiin, sidoo lagu dhaafo ilaa laga dhisayo Hirshabeelle soo socoto. Gobolka Shabeellada Dhexna maamulkeeda haddaan loo madax banaynin howlahooda annagana aanu ku taageerin, wallaahi billahi meeshay hadda joogto meel kasii xunay sigaysa. Waxaan rabaa marka in la hadla Shabaab. Walaala, been ha u sheegin naftiina kuwa Shabaabka sheegayo. Ma idinkaa awood leh intaad ka diriri kartiin inaad dadka inta soo dhex gashiin, ciidankana aad ladinkugu dhex jiro, qabaa'iladana ladinkugu dhex jiro, oo mihi la joogo aad ma mihi soo gal laydiraa, gala laydiraa, aad geli weysiin, aadna geli kar. Waryaa, Kabaalla Wacbuudhan aad ugeli kart, ma ugeli kartiin. Kabaalla Wacbuudhan ayaa goofkooda iyo gurigooda yaa aakaa saas ula rogo qorga, waana ku ammaanan yihin. Madaxweyne, ku dhiirageli, kuna dalacsii, kuna waxay kuwa kaloo dhimana saasoo kale. Taliyaha xoogga tag, Nuur Dugle tag, goobta Abgaal Ismaan kulligood meel kasta tag, Galguduu tag. Dagaalka marka aan ka hadla dagaalka inuu warka iskaga dhex qaadano. Dagaalka waa Ismaa Xaadoole inuu ka dagaal gala meel heblo, asaga iyo qabiil hebel, laba urur, saddex urur, amba guuta hebel, amba ishaag urur wixii loo helaya ay la dagaal galaan. Hadday eed keentana ay ku ammaanaadaan, kuna dalacaan. Hadday ammaan keenaanay ku eedo, hadday wax qaba waayaanay ku dallici waayaan, kuna eedaabaan. Dagaalka eed ha yeesho. Waa kan dagaalka ha la galo, Shabeellada ha la galo, inta ha la galo, inta ha la xabadeeyo. Yaa dagaalamagu hayo? Yaa soo jabay? Sargaalkee soo jabay?
Kee guulkeena taliyaha xooggay aheeday inuu auna tegin oo cadaloo kale iska fadhiyo amba Muqdisho ayaa furunta leenka ku jiro. Aadan waa loo fadhiyaa meel isaga. Waxaan war ku hayaa ciidamada taliyaha ururka iyo taliyaha guutada inuusan aadi karin meel isaga tegin. War waxaas taliya guutiya taliya urur ku naqamaysan idinka tegin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tuutaan aan ku jiro looguma talagelin, wax xumoo shigshigaayo looguma talagelin, korkiisa nimaan birtii u qoobay looguma talagelin, nafta Ilaahay ku gelshay go'ayso inay go'do inaa kala baqdo looguma talagelin, inaa carrada u dirirto u dhimato. Kuwa u diriro amaanayna, laakiin kuwa la kudayo tuutaha in ciidanka xoogga dalka shaat, ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, aabbayaasha awoodda dalka Soomaaliya, ceebta ka joojiya, ceebta ka joojiya. Wax umoo dhul ku socdo oo sheeg afar oo dhul ku socdo oo waxay yihiin lahayn oo indha caddaa aan ka soo kuda idinka yeeli ma aniga ma yeelayi. Aawa dagaalka lagu xiiqda? Aawa afarta tuuliyaa ku dhintay, afarta tuuliyaa ku dhintay. Walaalahay agoyar gaaban waxaan leeyahay gala dagaalka. Waa idinku ogaa dagaalyahana badanaa aa jiro, waxay jiraan xagga iska dhiga. Waddanka annagaa iska leh, cidna loogama hibaysaayo. Gala dagaalka. Jufo Abgaal kamida, qola Abgaal mugay la dirirays, waxaa soo bixisiin waa ogahay, waxaa isku ridiin waa ogahay, saa isugu lidin kala celilaya waa ogahay. Kuwaan la diriro taasna qabiilka Abgaalan leh. Jufo kasto ciidanka la howlgalaayo iyo aagooda taliya ku qalabsii, taliya xoog adaan kula hadlaya, ku qalabsii kuna dalacsii, hana haqanin. Madaxweynaha qarankana sidaan leh ha ku haqanin, korka ka rogso. Jufo kasto iyo aagooda iyo ciidanka waa in lagu daro oo la diriro sida heriran ay garabka u siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dadka ninka degan meesha hadda aniga jooga, aniga meesha ugu dambaysa yaa inaan kasoo warramo anaa layga rabaa. Waa meeshaan ku dhashtay, anaa layga rabaa inaan kasoo warramo inaan kasoo warramo intuu ciidanka xoogga una tegin. Horkaca ciidanka Macaawisleyda, horkaca madaxweyne. Kalka horaa ka il duufta madax Macaawisleydi ay xureen dhulka, dhul ku tuurta, ha ku tuurin dhulka. Qaramay qor ninka raba, qor mushaarkiisna meel u saar, qor gooftoodana difaacdaan. Hana ugu sin Cali Guudlaawe. Haddaa Cali Guudlaawe u sinto madaxweyne Sheekhow, Cali Guudlaawe madaxweyne, haddaa Cali Guudlaawe oo dhacay ugu sinto oo jagboontaga Ceelcabdi soo yar haddaa ugu sinto, yaa waa arki doontaa may ka dhacdo. Shirkayga jiraadmahaasaan ku soo koobayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ogaato waxaa ka jira Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekadaasay ahayd. Cadowna soo jibiyana ma jiro, waxna jibi karna ma jiraan, Ilaahay unbaana jibi karo. Warka Cali Guudlaawe, makrigiisa, kala gadowgiisa, degmooyinka dagaalami karin, cid isu ka socoto dagaalami karin, dhexdiisa qof timaado aanan dagaalami karin, waxa warkiisa dheg shalaq ayaan loo siin. Dalkan hala xoreeyo. Biyo ku dhex jir Caliyo ama kasoo dhexba waddanka iyadoo lagu doora kama taliyeysid. Qofna ka tale mee, haddaa ka talisana anna waa taliha, adma anaga iga habray odaraya waa taliha, anna waa isqora aasi waxayga qorqoraa aan taliha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.